Wacalaykum assalaam sahra. Midnimo Qaran, magacaaga soo raacay, waa salaamantahay qofkaad ahaydba. Midnimo Qaran Mahad, wacalaykum assalaam. Maxamed Axmed, adna sidoo kale. Qof walba ee raba hadhowdi marka aan barnaamijkeena guda galno in aan soo qabanno taleefankaaga, qof walba si dadab ah u dhigo si aan kuu soo qabto ay igu fududaato anigana. Sida aniga marka uu igu yaallo kaleeto, sidaas si dadaba u dhigo si anna aan kuu soo qabto. Haddii si toosa ah u dhigato kuma soo qaban karo. Aad baa u mahadsantihiin.
Gabayada xasuusta waxaan uga golleeyahay maqlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan inta samaha jecel aad baan idiin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa Midnimo Qaran oo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat meel walba oo aada joogtaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay aflagaadada baryahan dambe kusoo badatay baraha bulshada. In annagu marka haddii aynu is aflagaadayno, dadkii ma nihin shalay qoryaha isu qaatay. Qabiil kasta amba beel walboo Soomaaliyeedna qoray ma aysan qaadan. Beel kastaba laba iyo saddex inay ka qaateen waa macquul, laakiin beel siday u dhan tahay u wada xun ma jirto oo Soomaaliyeed. Beel siday u wada dhan tahay u wada wanaagsanna ma jirto. Marka inaan beelaheenni oo qof walboo Soomaaliyeed ka mid ka dhashay in aan Soomaali isu soo jiidnaan leenaha annagu ma ahan in aan maanta intaan baraha bulshada soo fadhiisano beesha reer hebel waa sidaas, oo qof walba oo islaamo oo ashahaato, shiikh ku jira, shariif ku jira, cid walba ay ku jirto, in la aflagaadeeyo yacni waa wax keeni kara in aan sii kala fogaano. Marka aflagaadadii baa kusoo badatay dhalinyaro yaryar oo waxaa soo kacday aflagaadada midhaa, yacni aanba fahamsanayn beesha oo wax laga sheega aana fahamsanayn. War beeshan dad badan oo wanaagsan baa ka dhalashay, beeshan dad badan oo xun baa ka dhashay. Beeshan aad aflagaadaynaysaa Soomaaliyeed waxaa ka dhashay dad iska normal ah. Waxaa laga yaabaa in uu ku dhashay ka dhashay qofkii Soomaali mustaqbalkeeda amba yacni madaxweynihii waddanka noqon doono mustaqbalka. Beeshan aad aflagaadaynaysa wadaadka aad ugu sarreeya cilmi ahaan in uu ka dhashay baa laga yaabaa. Marka in aan beel aflagaadayno Soomaaliyeed oo aan baraha bulshada la soo istaagno oo aan beel islaameed oo cid walba ku jirta aan dhahno beeshaas oo sidaas aho, beel reer hebel aho, beeshaas sidaana, yacni waa wax baryahan dambe nagu soo batay. Beelaha Soomaaliyeed ma geeyaan in la aflagaadeeyo. Raalli iga ahaada. Raalli ahaada. Marka beel Soomaaliyeed oo cid walba ku jirta in aan aflagaadayno, in aan wax ka sheegno, in aan wax dhahno, yacni waa qalad. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradan beelaha islaameed caayaysa, kollay hooyaa dhashay amba ay la dhalatay, gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay. Dumarkana yacni inta badan waa xumaanta oo xagga beelaha ay way ka nadiifsan yihiin 80%. Waxaa is aflagaadaynaa dumar kuma jiraan, waa rag.
Waxa isqarxiya amba isdila waa rag. Marka dumarka amba hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay intay soo baxaan ay la hadlaan, adoon qof hebel dhehaynin, adoon sheegaynin hebelow, adoon dhehaynin in cayda wiilkaas hadda caytamaya ee soo fadhiistay meesha, hooyadiis baan ahay, walaashiis baan ahay. So waxaa garateen maahan marka in beelo islaameed la cayo oo aan beel dhan oon waxba kuu geysanin aad ku tilmaanto reer Qansaxo sidaas ah, reer Quraco sidaas ah, waa laga qurux badan yahay. Shaksi haddii aad wax isku dhinteen amba aad shaksi isku dhacdeen, shaksigaas walow aniga ay ula qurux badan tahay, aflagaadada wax unbay sii xumaysaa maahane inayna waxba soo kordhinaynin, laakiin shaksi ahaan adigu umaad. Maxaa soo haray haddii siyaasad kaleeta aad isku haysiin, shaksiga shaksigiisa wax uga sheeg, laakiin beel no, wax laga yeeli karo amba aqligu uu yeelayo beel islaameed oo Soomaali ah oo dad muslim oo ashahaato ay ku jiraan intii lasoo fadhiista meel la aflagaadeeyo waa qalad. Meel qoraysa amba sharci qorayana ma laha, sharci islaam iyo mid gaal, in dad islaameed la aflagaadeeyo oo aan waxba kuu dhimin, aan waxba kuu dhimin waa qalad. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed, meeshii dalkooda iyo dadkooda ay wax u tari lahaayeen bay barihii bulshada intay soo fadhiistaan bay beelo islaameed, reero islaameed bay wax allaaliyo waxay afkooda soo qabta ku sheegaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa, anoo hooyo Soomaaliyeeda, anoo gabar walaashaayo Soomaaliyeeda, anoo wax walba ku ah, dhallinyarada caytama cayda in ay joojiyaan. Dhibaato haddayna haysataa waddankeenni, haddaan ku kala qaxnay, haddaan u burburay, hadduu kala fogaaday dadkeenni, ma rabno maanta wax sii kala fogeeya. Shalay qoray baan kusoo kala fogaanay, haddana ma barihii bulshada intaan isu soo fadhiisano oon isu imaano in aan afkeenni ku kala fogeyno, xaaraam caleyk. Waa wax aada looga qurux badan yahay. Beel kastoo Soomaaliyeed aniga waa ka dhashay, wuu ila dhashay, waa aan dhalay. Beel caygaydaa ma jirto, beel Soomaaliyeed oo maanta caygayda ma jirto. Marka in aan afkeenni kusii kala fogeyno oo aan sii aflagaadayno, mabda haddii aan ku kala duwannaha oo mabda aan ku kala tagnay, xitaa ma ahan in aan is aflagaadayno. Waxaa laga yaabaa mabda adiga aad rabto in uu qofkan kale beeshan kale ka dhashay uuna kugu mabda ahayn. Okay, si walaalnimo wax ug sheeg, waa intaasuu kaa qaatay. Hadduu kaa qaadan, ma ahan inaad beeshaas oo dhan aad aflagaadayso. Beeshaas oo dhan in aad aflagaadaysaa waa ceeb. Waxaa laga yaabaa beeshaas kuwo badan oo adiga kugu mabda'a inay ku jiraan. Marka beelaha islaameed ee la aflagaadaynayo war aan ka joogno, waa arrin cusub ee baraha bulshada hadda kusoo batay. Baraha bulshada waa arrin kusoo batay. Beel aniga ma aflagaadayn karo, beel Soomaaliyeed oo aan wax ii ahayna inay jirtaba ma aaminsan. Waan dhalay, way ila dhasheen. Soo waxaa garateen maaha beelaha Soomaaliyeed marka inaan aflagaadayno amba beel islaameed aan aflagaadayno oo aan afkeenna wax ugu geysano waa ceeb, waana wax laga qurux badan yahay. Yaan marka wanaagga aan isu sheegno, wanaagga dad badan uu dhibaayo hadda qoraal iisoo qoraayo ad arkaysaa, dad uu dhibayo haddadaas ma aqaan dadka wax laga sameeyey. Dadku muxuu wanaagga u dhibaa? Maxaa wanaagga inoo diida Soomaali haddaana? Mase qolo Amxaaraha magaceeni wataa ku jira? Amxaaro ma kuwa Amxaara baa meesha noo jooga oo af Soomaaligii bartay oo inoo soo qoraaya. Saki qaar Allah ku siiye, waad ila aragtay. Amxaara miyaa ku jirta hadda meeshan? War ma beelihii Soomaaliyeed ba haddana waxaad iiga tahay ii sheeg adiga mas-uul oo yaan la aflagaadaynin aan lahaa.
Mase marti baan adiga kaaga ahay? Marti cidna uguma ihi. Beel kasta oo Soomaaliyeed aniga waan dhalay, way ila dhasheen, waan ahay. Adigana sidoo kale. Marka maybe waxaan hadda waxyaabaha soo qoraayo waa Amxaaro iyo Etoobiyaan iyo qashin yaa af Soomaaliga bartay. Qashin af Soomaaliga baratay baa ku jirta. Sababta wanaag kasta oo sheegto qofka halkaa kaasoo aflagaadeeyo muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Maxaan dhihi karnaa? Soomaali ma aha. Marka beelaha Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay. Qofka raba in uu kala geeyo ma ka yeelayno, mana yeeli doono. Meeshuu raba ha ka yimaado ninkan Soomaaliga ah. Qiso yaraan idinla wadaagaya, aniga Sahra ahaan isoo martay. Hadda ka hor magaalo Virginia la yidhaahdo baa anoo carruurtayda ay markaa aada u yaryar yihiin, ilmaha aaboodna uu iga xanuunsan yahan kusoo degtay. Carruurtayduna aad bay u yaryaraayeen. Wiil baa daris ila ah. Yacni waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo in Soomaalidan aan kala gurayna waxa ay isu yihiin baan rabaa inaan idin fahamsiiyo, in aynan isnacbanayn baan rabaa inaan wax yar idinka ogeysiiyo. Wiilkii reer baa daris ilaa ah, aniga dhinacan koonfuran ka imid. Wiilka dariska ila ah iyo gabadha carruurta u dhashayba waa reer waqooyi. Wiilka marka gabadha gaari ma wado, wiilkaa gaari wata. Gabadhaa marka waxay wiilkaa mar walba wuxuu yidhahdaa, "Gabadhii ka waran?" Wuu ii yimaadaa, albaabkuu soo garaac na, carruurta say ku yihiin, odagii suu yahay, wuu soo baxaa. Haddaan dukaan rabo, maxaad u baahan tahay? Carruurtuu iskuulka ii geeyaa. Gabadhiisu waa qof aad, maasha Allah, kheyr badan Allah siiyo, gurigeeda iyo carruurteeda ku filnayd. Wiilka marka wuu i arkaa inaan aniga koonfur ka imid. Marka markii ugu horreysay, beryihii ugu horreysay, waxaan dhahaa, "Bo, yani Soomaali mid?" Maya buu ugu yiri, "Somaliland baan ahay anigu wiil Somalilandan ahay." Markaasaan, "Somaliland so Soomaali maahan?" Alxaasil, "Adigu ka bax," buu yidhahda. Yani si carale buu wuxuu ugu yidhaahdaa, "Ka bax, kuma taalla adiga hawshaas." Okay, wiilkii ma rabo in aan yani si guda ahaan aan usoo galo, haddana ma rabo in wax yar oo dhiba uu igaaro aniga oo intaas waa ii dadaalaya. Waxaan u baahanahay, waxa carruurtayda u baahan yihiin, wuu isoo wacayaa. "Haye, maanta weatherku wuxuu yahay, carruurta iskuul ha u dirin, soo deji carruurta, adeeg ma u baahan tahay?" Aad buu ii saacidaa, kheyr badan Allaha siiyo. Laakiin markii aan fiiriyey mabda'iisa uu wato iyo midka aniga aan wataa different kala ahaa, haddana ma ogoleyn, dumar baan ahay anigii, in aan yacni wax kasii barbaaro. Haddana ma ogolayn in wax dhib ay i gaaraan. Walaalkay inuu yahay marka ma diidan tahay? Mabda aan ku kala duwanaana, laakiin waa walaalkay. Ninka ii ogolayn in dhib i gaaro, ninka aniga i saacidaya, ninka carruurtayda saacidaya. Boqolaal madow ah daris ila ahayd, ma albaabka iisoo garaacaan aniga? Boqolaalka madowga ah albaabkayga may soo garaacaan, ay isaacidaan? Ma isaacidaynin, mana ii aqoonin. Laakiin asaga igama uusan joogi karin, wuu ii imaanaya. "Haye, dhakhtar miyuu u baahan yahay wiilka? Ma qaadnaa? Ballan ma leeyahay?" Asaa wacaya dhakhaatiirtii. Luqad ma aqaano, waddanka waan ku cusbahay aniga. Wax walba oo aan u baahnaa wuu iga saacidayo. Marka dadka sidaas isu ah, marka dadka raba in ay kala geeyaan, mabda'aaga wado. Waxaa imaan doonta maalin mabda'aas iyo midka ani aan wato iyo midka adiga aa wadataba ay baabi'i doonaan, oo midka xaqa aan isku raaci doono. Kan xaqa ah in aan mid aan isku raaci doona imaanaya. Marka hadda adiga kaaga wada, aniga kaygaan wadanayaa. Laakiin in aan is aflagaadayno, no. In baraha bulshada aflagaado beel Soomaaliyeed looga gudbiyo, wax aan yeelayno amba aan ka aamusi karno ma aha. Ma ogolin in la is aflagaadeeyo. Beel Soomaaliyeedna in la aflagaadeeyo raalli kama noqon karno. Marka waxaan idin leeyahay, qof walboo rabo in lasoo qabto oo barnaamijkan igala qayb qaato, waa soo qabanayaa. Isoo qaba, soo qoro, gacanta soo taago. Raalli ahaada, leyna isoo galay. Wanaagga aan isfarno, Oon wanaagga yaan soo qabtaa. Haya, waa ku soo qabtay Duraan. Duraano waa ku soo qabtay. Ka taleefankaaga sidaasoo kale si dadaba u dhigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zahra iba waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkiisa.
Wallahi waa runta abaayo, Soomaalida qaar baa annaga noo eg, Soomaali oo ka ah, laakiin Etoobiyaan u shaqeeyo, Etoobiyaan ah, Etoobiyaan kaa jecel, way naga buuxaan.
Waa sax.
Oo adiga kula ah, qabiilkaaga kula ah, oo qabiil kastay ka mid yihiin.
Waa sax.
Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama Soomaaliya annagu aan sevenka nahay, inta seven ku jirta maaragta, shaqooyinka oo importantiga oo waddanka ku saabsan in loo dhiibo ayaa ku habboon, because dad badan oo qualified oo Soomaali oo sevenka degan aan ka baxsanayn in loo dhiibay ahayd, wayna ka buuxaan oo qualified ku ah. Marka waxaan la yaabanahay dad seven ka baxsan oo lahjadka la yaqaano oo languageka Itoobiyaanka ama Kenyaatiga ku hadlo oo la soo koray in dowladdeena xagga meelaha sare loo dhiibo waa laga fiicanya.
Waa sax.
Xumaatanayga ma aha, sababtoo ah 15 milyan baan nahay sevenka inta ku jirto, ama 20 milyan. Ma 20 milyan baa laga weyn karaa qof oo ammaankeenna sugo oo sirteenna qariyo oo annaga keliya dhanka inta seven ku jirta keliya ah?
Waa sax.
Lagama weynin. Ma garataa bay? Marka wax weyn baa naga qaldan, waxaa naloo isticmaalayaa nin Soomaali way ka ah, adiga ku eg walaalkaaya baa lagu isticmaalaya. Waana garan lahaa sababta wuxuu waddankiisa uga soo horjeedo ilaa hadda waddankaas.
Yani Qaar baa hadda waxay ku leeyihiin barnaamijka aan ka hadlayno oo aan cid aan ku durayna lahayn, yacni ku aflagaadaynayo qofkaasoo kale maxaan dhihi karnaa? Ma Soomaali baa? War aan isnabadgelino, war yaynan iscaayin, war caydan wayna sii kala fogeynaysaa, wax xun ma aha. Qofka marka hadda kugu aflagaadaynayo, qofkaas maxaan ku tilmaami karnaa?
Wallahi abbaay, Soomaalida dhanba waa judgmental, ma fahamtay?
Sax.
Diin baa naloo isticmaalayaa. Odayaasheenii Sacuudiga mid wax ku soo baranaya, markuu soo laabto baadiyuu ka tegey isagoo weyn, 20 sano jiro, Sacuudiguu tagaya, 5 sano wax ku soo baranaya, markuu soo laabto dadka dhan uu gaalaynaya, respect ma siinayo walaalihiisuu ka tegey baadiyaha geel la raaci jiray, xushmad ma siinaayo. Wuxuu aaminsan yahay fikirka halkaasuu ka soo bartay keliya. War dadka tartiib wax looga dhaadhiciyaa, haddaa wax soo bartay, waxaa soo barta tartiib u bar, laakiin ha u awood sheegan oo ha dhihin waxaan jaahilka ayaadin ha caynin, ma garat? Marka walaali, annagoo dhan baaba waxaan ka samaysannahay. Ilaahay ha noo sahlo dad fiican oo waddankeena jecel oo dadkooda xushmeeyo oo ka reer baadiyaha xushmeeyo, fakarkiisa ku xushmeeyo. Ilaahay ha noo sahlo. Waa runtaa, aad baan judgmental u nahay. Qof walbo markii gabar hadda xildhibaan laga dhigo, wadaad baa soo qabsanaya mayga, wuxuu leeyahay diinta ma ogolaanayso. Ani hadda waxaan xasuustaa Kenya immigration wadaadka ugu weyn oo Soomaaliga oo Kenya degan, magaciisa muxuu ahaa? Isheeg wadaad weyn oo Kenya degan, Sheekh Umar.
Durano.
Wuxuu yiri mataqaan
Barnaamijkeenan hadda in qolo ay dhalinyaradan yararka ah ay baraha bulshada soo galayaan ee beela islaameed ku aflagaadaynayo, maxaan dhihi lahay? Maxaan dhihi karnaa?
Wallahi waa edab daran yihiin abay, ayaga Soomaalidu aad bay u edab daran yihiin. Qoraalka weliba special halkaan ku qoraya maaragta, waa signature, waa signature. Qofkaas asaga qulubtiisu wuxuu ku jiro sheegay, waa signature adi lagaa qorayo, ma garatay? Halkaan haddaa ka caaytantid, micnaheeda adu asaga unbaa isceebeeyey, wuxuu yago isu sheegay. Hadda qof baa wuxuu soo dhigayaa naag gaalooda picturekeeda, wuxuu leeyahay nacalato abuu ku soo qora. Muxuu ka wadaan nacala abuu? Adiga maxaa ugu soo qoraynaa? Sabab maxaa anaga ugu soo? Asaga naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu gaal yahaybo. Ma garat? Picturekeedu soo dhigaya, wuxuu leeyahay waxaa ku soo qortiin nacalada, ma garat? Marka abaa Soomaali haddaan
Codkaaga waa sii gud dhumayaa, ma ku maqli karno.
Yaa codkayga maa sii lumay? Codkayga waa bedelaya, okaade, haddaa bedelaya. Hadda waa sidee?
Xoogaa ku dar.
Hadda ma fiicna miya weli? Ikaadi marka aan ku daray.
Hadda may maqashaa?
Xoogaa yar, haa.
Ah, marka abahay, Soomaalida maaragtay ayagaa is ceebeynayo.
Cod ma hayno, cod ma hayno walaalkiis, codkaagi waa go'ay.
Codkeyga maa maqan? Codka malahay ma garanayo wax ku dhacaan. Codka waa ii furan yahay. Ah, codka waa ii furan yahay aniga xaggeyga.
Ya.
Codka waa ii furan yahay aniga xaggeyga, ma garanayo wax ku dhacay. Codka ma iga xiran yahay? Weli ma iga xiran yahay?
Codka waa kaa xiran yahay xoogaa, codkaaga ma maqlayno, Duraanow.
Ah, sug waaye. Weli ma iga xiran yahay?
Okay, aniga xaggayga waa maybe adinka, aniga ma i maqashiin si fiican, ma i maqashiin?
Adiga waa ku maqlaa, haa.
Ani codkaaga xoogaa waa daciif uu leeyahay dadka, laakiin qaar baa leeyihin waa wanaagsan yahay, I don't know.
Adiga waa ku maqlaa, ani si fiican baa ku maqlaa, aniga ma lay maqlaa. Ya.
Okay, haye, ka soco.
Marka abaa, waxaan oo qabiilka ku caytamayo inay ka socdaan waa u fiicanba. Soomaaligii gaalka iyo Soomaaligii muslimka iyo Soomaaligii nationalityga inay Soomaalida isxushmeeyaana fiican, inay isxushmeeyaan, ma garat, baa u habboon. Hadday war maqlayaan waa hadday rabaan Soomaalinimo in waddanka rabo inuu noqdo. Haddii kale soo maaha dee ha iska aflaga, waddan ma yeelanayaan de, weligood waxay ahaanayaan dad oo la kala haysto, ma garat. Laakiin ani waxaan dhici lahaa inay ummadda xushmeeyaan, eegayga xushmeeyaan. Wixii qof walba bini aadan Ilaah baa jaaji gareeyo, inay jaajimintalkan ay joojiyaan baani oran lahaa hadday ay maqlayaan, ma garata, hadday ay maqlayaan waa, hadday ay maqlayaan waa. Laakiin inay yidhaahdaan hebel waa gaal, farta kugu fiiqo, hebel waa saas, hebel waa saas, war waxaas adiga laguma farine. War qofka adiga
War hebelkaa la qaatay beel dhan ee Soomaaliyeed oo wax kasta ku jiraan haddii la yidhaahdo waa la caynayaa amba la aflagaadaynayo.
Ma waa qalad.
Mahad, waa kusoo qabanayaa, telefoonkaaga sii toosisa, qofka ku xigaa tahay. Mahadow, waa kusoo qabanaya haddii Alla idmo.
Taas waa qalad abbaay, wallah aad baan uga xumahay aniga. Soomaalida haddana waxay ku xumaatay abbaay, qofka siyaasiga markaa ka hadashid waxay ku leeyihin qabiilkaa ka hadashay. War qofka asagaa siyaasadda shaashadda soo gala waa laga hadlayaa, soo maaha abbaay? Qabiil ma aha. Adu haddaa shaashadda soo fushid, madaxweyne noqotid, waa laga sheekaynayaa nooc aragti noqo, ilaa waddankaa xukuntaa. Qabiil laakiin qofka kama aha qaarkood. Qofkii laakiinse oo difaaco oo yidhahdo qabiil ku taarget garay waa qaldiya. Axmed Madoobe haddii laga hadlo oo qofku soo weeraro oo yidhaahdo qabiilkaygaa weerarta, wuu qaldan yahay. Axmed Madoobe asaa shaashadda soo fuulay, madaxweynuhu waddanka u noqday, waa laga hadlaya, qaladkiisana waa la sheegaya hadduu qaldan yahay, soo maa? Qabiil maaha, wax lagama sheegin. Waxaa laga sheegay ninkan waa qaldan yahay, xukunkooda waa qaldan yahay. Qabiil waxba lagama sheegin, waa beentaas. Wixii qofka qabiil aflagaadiyana waa adab daran yahay, waa aad buu adab daran yahay. Adiga Zahra ahaan hadda qofkii qabiil kuga aflagaadeeyo haddaa maanta waa qaldan yihiin, ma garato?
Waa sax.
Aad buu u qaldan yahay. Marka Ilaahay soo hanuuni abbaaya Soomaalida, ma fahamta?
Insha Allah. Duraan, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xigaan soo qabanayaa. Sida quruxda badan aa barnaamijka noola qayb qaadatay. Salaamu calaykum.
Zahra Abbaaya.
Mahad, haddaan kusoo qabanayaa. Mahad, waa kusoo qabtay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqal ma jiraa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Walaal, horta waxa weeye barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Baryahanayda waxaa kusoo macnaha meediyada kusoo badatay aflagaado, caytin.
Waa garta.
Taasna waa mid nagu cusub.
Sax.
Soomaaliyaan nahay, kalama maaran.
Sax.
Dad wada dhashaan nahay.
Sax.
Marka barnaamijkan aad ayaan u taageeraa, aad buu u fiican yahay. Waxa weeye baryahan waxaan aragnay ba hataa waxaan aragnay dad hataa haweenkiina hataa aan ka xishoonaynin oo Ilaah waa ku roon yahay culummada ka xishoonaynin oo seediyaashiisa ka xishoonaynin oo waxay u aabayeelayaan ay jirin. Nin hadda caynayo waxaan arkay cidda uu caynayana gabar uu ka qabaa ree xididkiisa waa.
Waa garta.
Marka horta Soomaali haddaan nahay kalama maaran. Aniga hadda waxaan kaala soo hadlahayaa Ohio, Columbus
Waa garta.
ayaan joogaa. Waddankan Soomaali horta inaan kalama maarmin.
Waddankan markaan imaaday anigoo ku cusub, sida hadda adiga aad sheegaysay, waxaa iskaabulaan ahay, waxaa liigu soo dejiyey wiil Soomaali ah ayaa la ii geeyey oo laba qol deganaay, ayaa qol hay-adda iiga kirayso, ay dhahdahay ninkaana Soomaali ah, ninkaanaad afgaranaysaaye, ogaaw Soomaali ma tiido haa, sii lii soo wada wiil Soomaali ah lii keenay.
Waa garta.
Wiilka lii keena hadda Maraykanku ila joogaaye, Cali Maaltaa la dhahaa.
Sax.
Dadka Maalta laga soo qaado ah, anna Eritrea meel la dhahaa qaxootinimo liiga keenay.
Sax.
Marka wiilka saaquu ahay, Somaliland uu ahay.
Sax.
Maasha Allah, wallahi meeshaan isku waraysanay, yarkii wuu ii soo dhoweeyey. Wax alla waxaan u baahda asagaa gaari igu qaadaya, haddaan ceerta tegayna, haddaan isbitaal tegayna. War waxaan kuu sheegayaa, wiilkii si fiican buu ii caawiyey.
Maasha Allah.
Ilaa aan dalkii aan kala barto oon shaqo tago oo dee aan isku filnaansho aan gaaro, yarkii wuu ila deganaayo.
Sax.
Marka waana Somaliland oo asaga mabda uu aaminsanaay.
Sax.
Anigana mabda aan aaminsanaayo, dee ninkaas iyada waxaan ahay koonfur oo ilaa waa kuroya Kismaayo ka soo jeedo.
Haa.
Saasay tahayna wallaahi dee aabbahay iyo hooyaday mid ay dhaleen camaloo iila mid ahay oo sidii ii caawinayay, maasha Allah ay ahayd.
Maasha Allah, haya.
Wallaahi anoon meel aan u baxa iyo jaha meelaan aada aan ogeyn buu isoo gacan qabtay.
Haa.
Marka agtayda waxaa ahay madoowa ahay, meesha liigu soo dejiyey Balanzavini ay ahayd.
Mahadow, aad baa u mahadsan tahay. Ka waran marka hadda dhalinyaradan, maxaan dhihi karnaa baraha bulshada baryahan dambe kusoo batay ee beelaha islaameed caynaya, beela Soomaaliyeed caayaya, maxaan dhihi karnaa?
Waxaan leenahay arrinkaas asaga arrin ceeb waaye, aad iyo aad bay u foolxun tahay. Beesha culumaa ku jira, caamaa ku jira, dad aad xididi kartaanaa ku jira, dadaad isdhasheen waaye, waad wada dhasheen, ama abtiyay ku yihiin ama dumaashay ku yihiin ama adeeray ku yihiin, ama waad ka qabtaa ama walaashaaday qabaan ama adeerkaadaa ka qaba. War dadka Soomaali waa isku tafan tahay.
Sax.
Marka saas aawadeeda waxaan leeyahay arrinkaa arrin fool xun waayo, xag diimeedna kuma fiicna. Hadda shaksi haddaad isqabataan ayadoo xumaatada ayba macnaha fiicneen, shaksigaas iyo cafiyaad dhihi kartaa.
Waa garta.
War beel dhanaad dembi ka gasha oo culummo leh oo caamo leh oo berri mustaqbalka kii waddanka anfacaaya, jiilka cusub oo soo baxaayo oo waddanka hogaaminaayo ayaad dembi ka gashay, oo intaasoo ummadaa dembi ka gashay. Ma waxaana ku sugayaa, ilaa waa ku roya, 2 mitir ayaa macnaha ayaa ku sugaysaa. Ilaa waa ku roon yahay, adduunyada kuma waaraysidoo waa tegaysaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay qabriyaa ku sugayaa, iilkii keligaada lagu dhigayaa, intaana ummad ena dee ilaa waa ku roon yahay cafis hal qof shaksi hadduu war ninkii hebel ahay ha isoo cafiyaaba aad dhihi kartaad, ka dardaarmi kartaa. Qabiil dhan yaa ku cafinaya?
Maya.
Cid ku cafinaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay arrinkaas arrin fool xun waaye, aakhiradiina u baqa, Ilaahay ka baqa, qabiilka aad caynaysaan iyo dhibaatada aad wadaan iska deeya. Saasaan kula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsantaha.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xigaan soo qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, hal qof iyo cafi baad leedahay, laakiin beel dhan iyo cafi ma dhihi kartid. Qofka xiga.
Iyo waxaan labada u meel isugu geeyey sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Darka iyo waxaan labada u meel isugu geeyey sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongolugtaba.
Idin salaamay dadka gadaal ka soo galay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa Midnimo Qaran laanteeda Toronto oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Axmed, adaan kusoo qabanayaa. Qabyaalad wax badan bayna baabi'isay. Hadda barii bulshadan isugu imaanay in aan isku aflagaadayno, inaan isku dhibaatayno, beel dhan ee Soomaaliyeed in la caayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahro, waan ku salaamay. Dhammaan dadka ku jirana waan salaamayaa. 14kii boqolka barnaamijkana aad iyo aad ugu wacnaa, waan la socday. Maasha Allah, Midnimo Qaran dhammaanna waan salaamayaa. Aad baan idin taageersanahay, mar walba wanaagaad ka talisaan. Dee qofkii wanaagga ka taliyana Ilaahun baa mar walba la jira, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa adoo aad u mahadsan. Horey barnaamijka hore usii gal.
Barnaamijka tan hore u galo. Horta Facebook iyo social media oo dhanba wuxuu noqday waxa waaye dadkan wax caynayo oo arkaysidba maxay haddaa wax caysida dad badanaa ku daawanaya leeyihin. Hadda qofkii wanaag ka hadlayo waa laga wada tegayaa, laakiin ninkii cayda bilaaba waxaad arkaysaa nin caytamayo intaas oo boqol oo qof fiirsanayso, kumanaan fiirsanayso. War ninkan cay wada xataa qof kala talinaya ma jiro. War cayda jooji, war saan yeel, qof dhahay ma jiro. Waa lagu wada qoslaya, caydaasaa la rabaa. Marka ninkii wuu kusii dhiiranaya mar walba oo berrina ha lagu fiirsado, beri dambe ha lagu fiirsado, saasuu leeyahay, caydii uu sii wadaya.
Haye.
Marka dadka marka Soomaalida inay dadka wanaagga wada inay markasta taageeraan oo ay dhahaan war wanaagga ha laga taliyo, maxay ahayd, nabadgelyada ha laga taliyo, dowladdiina ha la taageero, maxay ahayd xumaanta. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida inay markasta dhinaca xumaanta u badan tahay oo qofki wax caynayo ama wax xun ka hadlaayo in la fiirsado, qofki wanaagga ka hadlaayana aan mar walbo maxay ahayd dad yar ah oo inta yar oo wanaagga jecel ay daawanayaan.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay dadkan maxay ahayd waxaa sii dhiirigelinaya waa shacabka iyo dadka daawanayo. Laakiin qofka markuu xumaanta ka hadla haddii looga baxo meeshii ama hal qof oo daawanayo u arka, asagana maku dhiiranayo. Dadka daawanaya ha iska joojiyaan. Ninka qabiilka caynaya, ninka daawanaya ha joojiyo, ha iska dhaafo, ha waaniyo dadka inay wanaagga sida Midnimo Qaran kale mar walba wanaagga laga hadlo, dowladooda taageeraan, dadka ayaka as taageera, ayakana wax dhisto. Qofkii wax dhisan waaye ama wax taageeri waayo ama dowladdiisa taageeri waayo, dee dowladdaada wax kuu dhisayo ma leh, dhulkaaga adiga wax kuu dhisayo ma leh, gurigaagana wax kuu dhisayo ma leh. Inaad adiga dhisatid, mar walba wanaagga ka talisid oo maxay ahayd dee dowladdina mar walba wanaag ma falaysa, waa bini aadan, qalad ay gari karaan, qaladkii laga soxo. Maxaan
Waa sax.
Maxay ahayd waxaan leeyahay dowladdiina taageera. Ninka walba wanaagga ayaa wax maxaa lagu taraa. Wanaagga hala taageero, Midnimo Qaran hala taageero. Dowladda waxay ku qaldan tahay ha loo sheego, waxay ku saxan tahayna ha lagu
Axmedow, waan adoo raalli iga ah, baryahan shalay iyo daraata waxaan arkayay dad Midnimo Qaran ku tilmaamaya in ay beelaha islaameed aflagaadeeyaan, inay beelaha islaameed ay yacni ay waxyaaba aan munaasib ahayn ku sheegaan. In waxaa laga yaabaa aniga inaan Midnimo Qaran ahaan ugu doodayo, laakiin adigaa ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed oo daawanaya Midnimo Qaran. Midnimo Qaran in ay shaksi markaa dowladda xaggiis ay dhaliilayso waa macquul, laakiin aniga ma arkin. Marka adiga ka waran.
Maya walahi, Midnimo Qaran aniga intaas hadda maxay ahayd Canada, Canadan joogaa, waxaan joogaa Alberta, Edmonton. Ilaa Soomaaliya aan joogay, Africa aan joogay, waan daawanayay, waan la socday barnaamijkooda. Inta dad oo maxay ahayd qaar Canada ha joogaan, qaar Maraykan ha joogaan, qaar Africa ha joogaan, qaar Yurub ha joogaan, nin walbo oo maxay ahayd luuqadooda, nin walba luuqadiisa laga garanaya meeshuu ka imaaday Soomaaliya, waad garan kartaa.
Sax.
Waa dad midoobay oo iskugu imaaday dantoodii, dad qabiil iskugu imaaday ma ahan. Maxay ahayd dowladda haddii qaladantana way sheegaan, waxay ku saxan tahayna way ku taageeraan. Marka
Sax. Axmed, leen baa kusoo galan malaynaya.
Iga raalli had. Waxaa ku qaladan tahay in la sheego, wixii aad ku saxan tahay la sheego. Marka Midnimo Qaran waa dad saxan oo wanaagga mar walba ka taliyo.
Dad qabiil iskugu imaanaya ma ahan. Waa dad dalkoodii inuu dalal shisheeye joogo oo arkay waxay dhisteen iyo oo maxay ahayd, nabadda ka jirto, arkay nidaam iyo kala dambeyn, arkay raba waddankoodii inay nidaamkaas iyo maxay ahayd saas ay ku dhaqmaan oo waddankoodii nabad ah oo hadhow ku laabtaan oo guryo ka dhistaan oo degaan oo carruurtooda ugu badbaado. Marka ma isdhehaya aniga maxay ahayd midnimo qaran waa dad isku maxay ahayd isku xiltaa, wax lacag siiya ma jiraan, wax lacag ku siiya ma jiraan oo.
Okay. Marka Cumar, qofka ku xigaa tahay insha Allah. Axmed, aad buu u mahadsan yahay Axmed, wuu ka go'ay. Waxaan ku xijin doonaa haddii Alla idmo Cumar Yare. In Midnimo Qaran baryahan dambe yacni waxaan arkayay dad badan oo ku eedeynaya. Waa nala eedeyn karaa, waa nala dhaliili karaa, bashar baan nahay, waan xadgudbi karnaa, yani waxaan nahay dad bini aadan ah. Marka waa in Midnimo Qaran marka yani annagii laftigeena aan garbaxno haddii yani waa nala sheegi karaa wax meelaha aan ku qaldannahay. Waxaan arkayay in dad badan ay ka eed sheeganayaan mawduuca. Marka aan ku soo darsado maanta aan kaga faa'iidaysta jaaniskan dadka aan ku soo qabanayo. Waxaan kaloo rabnaa beelaha la caynayo marnaba raalli kama noqon karno haddaan nahay Midnimo Qaran. Haddii aan nahay Midnimo Qaran, dadka qaar baa marka waxay nagu sheegaan xitaa inaan beelo qaasa aan cayno, inaan beelo qaasa aan takorno. Marka dadweynaha jawaab naga siin doona, adinkan taas idin daynayaa. In qof kasta fikirkiisa waa ka dhiiban karaa, cid ka mamnuuca ma leh. Cumar waa ku soo qabtay. Cumar waa ku soo qabtay, ma aqaano telefoonkaaga sida toos hadduu u yaalla ma ku soo qaban karo. Cumarow, waa kaa gudbayaa. Qofka xiga, telefoonka iska saxa. Aadaa u mahadsantihiin. Marka horena waa idiin sheegay burabiyo telefoonkiina sidaas oo kale ka dhigtaa si aan idiin soo qabto idinkoo mahadsan. Saa laakiin haddii uu sidaa yahay ma ku soo qaban karo, ma ku soo qaban karo sidaas hadduu yahay. Maxamed waa ku soo qabtay. Ma ahan in aan ku xadgudubno beela islaameed, beela Soomaaliyeed. Soomaali waa wada dhalatay, kala fikir waan ahaan karnaa, ma qasab ma ahan maxaad aniga igu fikir ahaan weyday in loogu xadgudbo beel islaameed, beel Soomaaliyeed inaan ugu xadgudubno ma ahan. Maxamed waa ku soo qabtay, waa mar saddexaad iyo mar afraadba. Telefoonka sidaas oo kaleeto u dhigta si aan idiin soo qabto. Ma ku soo qaban karo haddii uu sidaa yahay telefoonkaaga saas oo kaleeto. Haabiil, adaan ku soo qabtay haddana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haabiil, soo dhawaa habri.
Waan dhowahay maama macaan, aad baan ku salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Midnimo Qaran, aad baan u salaamayaa dhammaantooda.
Mahadsanid.
Marka kulleyba aniga waxaan ka qabaa hal ra'yi aan rabaa inaan ka dhiibto.
Haye.
Wixii ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed wixii gaf u geysanaya ama wixii ka caban oo la wada soxo, Dadka dhanba oo Soomaaliyeed way u taagan yihiin.
Sax.
Ninka muwaadinka oo Soomaaliyeed oo Midnimo Qaran u taagan inuu shacabkiisa maanta fariimaha wanaagsan gaarsiiyo diyaar u ehna, qofku bini aadan waa wuu qaldami karaa mar walbaba.
Sax.
Waa la dhaliili karaa, shacabku way dhaliili karaan, laakiin waxaa marna lama huraan ah waxay tahay in beel meel degan ama shacbiyad dhan oo beeloo meel degan in afka uu qalad kaa gaaro. Taa lama huraan waa, qofka qalad wuu ka dhici karaa, balse laakiin waxaa muhiim mar walba ah qofka markuu baraha bulshada isticmaalayo ama fariin bulsho uu xambaarsan yahay ama uu xambaarsan yahay magaca Midnimo Qaran. Midnimo Qaran magac weyn waaye, magac baaxad weyn waaye.
Sax.
Waa inuu mar walba ka cararaa ama ka digtoonaadaa inuu beel afkiis kaga dhacdo. Qofka beesha ka mid a markuu qof bini aadan beeshaas uu ka qaldamo, beesha dhan inuu caayo maaha ama beesha dhan inuu afkiisa gaarsiiyo maaha. Oo keliya waxaa la rabaa qofkaas qaldamay in asaga si taagad ahaan wax loogu sheego. Caatin waxa u maxaliso ama afalgaado waxa u maxaliso, oo keliya waxa wax xaliyo waxay tahay qofka sida munaasabka in wax loogu sheego oo la dhaho: "Walaal macan, waa qaldantay, maxaa keena qalandanka?"
Habiil habar yar raalli adigoo ah, aniga koleytaba ma arkin Midnimo Qaran oo beel Soomaaliyeed ku xadgudbaysa, laakiin waxaan arkay dhalinyaro badan oo ejkaaga oo kaleeta ah, habaryarow, oo wax badan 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 Soomaalida ku xadgudbaya oo caynaya beelo islaameed. Marka kuwaasaan la hadlaynay. Midda kaleeto, Midnimo Qaranna waxaa baryahan dambe aan arkaya dad dhaliilayo oo dhahayo waxyaabo badan oo qalad waa la dhici karaa, sababtoo dadkan waa bashar, laakiin anigu ma aanan arkin. Haddii marka adinku aad aragteen, waad noo sheegi kartiin. Ma arkin Midnimo Qaran qof ka mid ah oo isticmaalaya beelo.
Marka aniga naftigeyga Midnimo Qaran horta dhaliil saas usii badan aan u haya ma jirto. Qofka bini aadanka wuxuu dhaliili karaa waxay tahay oo keliya Midnimo Qaran haddii aan maanta qalad ka arka ama qof ka mid oo magaca Midnimo Qaran beeshkiisa intuu soo galay ka hadlaayo ama fariin gudbinayo, hadduu qaldan yahay waa dhaliili karaa, ma xumo. Balse laakiin waxaa keliya muhiimada tahay, shacabka way idin dhaliili karaan. Anaka shacab yaa nahay, waxa u gudbinaysiina anaka waaye, dhalinteena age-ka waaye, dhalinta maanta inay wadanka wax ka bedesha rabtaa aa kamid nahay.
Sax.
Marka waxaa fariinta u wadaana anaki waaye.
Sax.
Kolleyba shacab ahaan anoo u hadlayo hadda waa idin dhaliili karnaa. Markaa idin dhaliilno, waa inaad marka dhaliisha meesha taalo ee shacabka idinku dhaliileen waa inaad idinkana waadax ka dhigataan, wax caam oo dadka dhan udhexeeya ka dhigtaan, waayo magacaad xambaarsantihiin magaceeni waaye, magaca dowladda xambaarsantihiin, shacabka degan Raaskambooni ilaa Canseer magacooda xambaarsantihiin.
Ha. Sax.
Marka waxaana diyaar unahay waxay tahay dhalinteena Soomaaliyeed inay anaka aan isku muuqana ma aha oo keliya. Waddankeenina dhib weyn baa ka taagan, xaaladda cakirana ku jira waan wada ognahay. Haddana saas ay tahayna beelaheena Soomaaliyeed anakaa dib iskugu muuqano, anakaa dib isku aragno oo keliya. Ma aragno cadowgeena guud ama ma aragno waxyaabaha waddanka infect gaarsiin karo maanta.
Sax.
Baraha bulshada inta badan Soomaalida markaan nahay, baraha bulshada si qaldan baa loo isticmaalaa. Qaar qabyaalad u isticmaala arkaysaa, qaar u isticmaala wax arkaysaa baal kale. Intaas waxaa loo baahan yahay marka si gooni ahaan wax loogu sheego, maadaama Midnimo Qaran aad tihiin oo maanta aad support garaynaysaan dowladdeeni. Dowladda anaka dhan waa wada support garaynaynaa. Wax walba oo xunna dowladda inay ku imaadaan anaka dhan waa wada diidanay, waayo dowlad xun, dowladda xun waxaa la dowlad la'aan bay dhantaa.
Ha.
Marka waxaan diyaar u nahay marka waxayna inaan wada dhisano waxaan isla fahansannahay waaye. Balse laakiin dadkeena walaalaha ama dadkeena kala fikradda aan nahay, kolley qofba qofba kale isku fikrad ma aha. Qof waxaa jira adiga kula dhasho aa kala fikrad tihiin, uur aa kasoo wada baxdeen, waxaa mabaadiida aday aaminsanta aaminsanin.
Waa mahadsan tahay. Qofka xigaan soo qabanaya, aad baan u mahadsan tahay sida quruxda badan leh aa barnaamijka ila qayb qaadatay. In Habiil mar labaad, mar saddexaad, barnaamij waa barnaamijkaaga, waa kasoo qayb geli kartaa haddii Alla idmo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Kusoo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya shacabka.
Dhalinyarada yaryar aad baan usoo dhaweynaynaa adigoo kale ah inay fikradooda dhiibaan, in ay la xiriiraan wax kasta oo wanaag lagu sheegayo oo ku saabsan xaaladaha waddankooda. Waa kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum Habiil.
Calaykum salaam, calaykum salaam, dhammaan ummadda waa salaamaya.
Dhammaanteen. Walaashay Saare Qaran waa ku salaamayaa, Saare Midnimo Qaran waa ku salaamayaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Beelaha Soomaaliyeed waa noo abti, waa noo adeer, waa ilmeheenii, waa annagibaa ah, waa habararaheen. Ma geydo marka beel Soomaaliyeed in intii baraha bulshada lasoo istaago beelaheeni qaar ka mida lagu aflagaadeeyo.
Dhallinyarada marka waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliyeed in ay joojiyaan aflagaadada beelaha islaameed ay aflagaadaynayaan. Raalli kama noqon karno in beel Soomaaliyeed intii loo soo istaaga baraha bulshada si toosa loo aflagaadeeyo. Mana yeeli karno, mana yeeli doono. Qofka xiga oo aan soo qabanayo uguna dambeeya, qofka ay nasiibkiisa noqoto jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, asoo telefoonka sidaan oo kaleeto usoo dhiganaya, gacantaa soo taago, isoo qaba ha idhaho. Tima Cadde, waa ku salaamo, waa kuu jeedaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka qofka isoo qaba ilaa aan soo qabto qofkii ugu dambeeyey. Marka ma ahan in aan dhahno waayo arag. Aad baa umahadsantaad, aan kusoo qabanayaa. Beel Soomaaliyeed ma geydo in intii lasoo istaago beesha sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Midnimo Qaran.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Waayo arag, waayo arag, waad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa la socotaan umalaynaya.
Haa walaal, waan la socdaa, inkasta oo aanan la bilaabin, laakiin haddana maaragtay ajendayaasha aad ka hadlaysaan waan fahansanahay. Waxaan u malaynayaa kolley waxa ugu badan ee laga hadlayey waxaa ka mid ahaa cayda, yacni dadka waaweyn ee caadaystay inay bulshada horteeda la soo fadhiistaan beela Soomaaliyeed inay caayaan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in ay jiraan dad waaweyn oo iyaga oo beelaha ay caayayaan iyo dadkaa ay aflagaadeynayaan la adligeed meesha usoo fadhiisteen kuwa la mida inay difaacaan wada. Waxyaalo badan baa walaal jira. Horta marka hore intaana mawduucyadaa gelin, waxaan salaamayaa bahda maaragtay dhalinta yar ee qiyamka iyo dadnimada Ilaahay uu u dhammaystiray ee Midnimo Qaran iyo daawashayaasha la socda mambarkan wanaagsan ee qiimaha badan. Dhammaantiin idinkoo isku wada duuduuban, daadihiyayaashiina iyo daawayaashiinaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee qiyamka iyo dadnimada Dhammaystiray ee Midnimo Qaran iyo daawashayaasha la socda mambarkan wanaagsan ee qiimaha badan.
Raalli ahow, raalli ahow.
Dhammaantiin idinkoo isku wada duuduuban, daadihiyayaashiina iyo daawayaashiinaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soco.
Marka walaalintaa laga yimaado, waxa weeyaan horta waxaa nasiib darro ah qof weyn oo xigmad iyo wax dad bini aadama wax u qabanaya ayaad meesha la soo shirtalayaysaa islahay inuu bulshada horteeda waxaas la mida oo bulsho dhan ama qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo wax waliba ku jiro.
Aadan, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, raalli ahow walaalkiis, ka soco.
Iyo dumarkii Soomaaliyeed oo hooyadii ka mid tahay oo walaashii ka mid tahay oo u dhaxday oo laga yaabo inuu dhalo afarta geesoodba ka soo gashay caydeeda iyo wax ka sheegisteeda meel la soo fadhiisanayo oo muuqaalka nin ragale oo la garanayo oo aan gabanayn. Horta waxaa nasiib darraa dadka noocaasihi inay bulshada hortooda kusoo dhiiradaan iyagoo waxay dadka la hor imanayaan waxaasoo kale yahay. Teeda kale waxa weeyaan horey baaban u sheegay, waxa weeyaan horta idinku anigu waan la socday, waxa weeye dhinacaaga ayaa maaragtay loo exdaa. Qofku waxa weeyaan inuu horta wax badan qiimeeyaa loo baahan yahay, qofkuna inuu wax uu ka hadlaya xataa ka fiirsado oo uu waxaasi noqdo waxaan aakhiradiisa iyo adduunkiisa midna aanan waxba kaga daba imanaynin baa muhim ah. Anigu markaan u fiirsado idinka intii aan idinka warqabay, waxa weeyaan waxaba yaraate e ama qabaa'ilo wax lagu yeelaynayo ama cid wax loogu dhimayo oo idinka daadihiyeyaasha ah iyo ka qayb qaadash dadka ka qaybgelaya oo daawadashayaashii dadka dee fikirka iyo aragtida aad ku macsuumteen ka mida oo cid af xumaynaya, horta anigu dhegahaygu ma maqal, mana arag, una malayn maayo kolley inta imika ina daawanaysiyo inta ina daawan doontaa midkoodna inuu sheegi doono anu ma garan karo. Laakiin waxa weeyaan horta dadka waa la eedayn, waxa weeyaan dadku wuuna qaldami karaa, wax dhammaystiran dee kitaabka Allah jira oo
Aadan, waa ku fahmayaa, aad baa u mahadsantahay Aadanow. Waa ku soo wici doonaa, lambarkayga waa kuusoo qoray Aadan, iga soo wac haddii Alla idmo xilligaa jaanis hesho. Ka soco walaalkiis, raalli ahow adigana.
Waxa weeye walaal, horta qof dhammaystiran ma jiro, waa la isdhaliili karaa, dhaliishana waa la yeelan karaa, laakiin haddii la isdhaliilo laftigeeda, yacni waxa weeyaan qofku markuu hawl hayo waxa qasaba inuu qalad yimaado, waayo qof aan qaldamaynin ama aan qaldamin waa qof aan wax alleela wuxuu qabtay jirin.
Oo sax.
Laakiin maadaama wax aad hayso ood hawl hayso waad qaldamaysaa. Marka haddii qalad dhaco ifan waa laysa saxaa, wixii yacni maaragtay ceeb layskagama dhigo, waayo qofkii waa qof bini aadama, wuu qaldami karaa. Kan xataa laftigiisu ma garanaysaa maaragtay qaladkiisa doonaya inuu u sheega waa inuu qaab yacni maaragtay hufan oo wax lagu saxayo ay dhaliishiisu noqotaay, inaynan noqonin dee ma garanaysa mindi minduu ku taagiyo waa ii gashay baa loo baahan yahay. Marka walaal waxa weeyaan qabaa'ilada caydooda iyo maaragtay dumarka caydooda, dee dad baa door biday oo waxa weeyaan miciin biday oo tabartiisuba intaa dhaafi weyday walaal.
Waa garta.
Dad baa tabar markay meel kasta iska soo ooday ee wax kasta wax ay sameeyeen garan waayeen baa waxay tabar bideen oo ay miciin bideen dadkaa foolxumada iyo fawaaxishka bulshada hortooda la soo fadhiisanaya walaal. Marka walaal waxa weeyaan horta taas waa taa. Ta kale waxa weeye aan u malaynaya iyana inaad malaha ka hadlayseen, maxay ahayd walaal taa maad igu celinaysaa?
In waxay ahayd in isla tan lay ahayd oo ah beeraha Soomaaliyeed ee la aflagaadaynayo baryahan dambe kusoo batay baraha bulshada, iyo dad baryahan dambe aan aragnay weliba wiigan Midnimo Qaran in ay dhaliilaan, ay ku dhaliilaan beel gooniya bay haystaan, beel gooniyay si gooniya u dhaliilaan, beel gooniyay yacni midabta kooraan.
Ma hal beeloo beelaha Soomaalida ka mid ah mise beelaha qaarkood bay ka sheekeynayaan?
Beelaha qaar, adiga beel un ka mid ah Soomaalida baa la midabta koraa. Marka adiga fikirkaaga ka dhiibo Midnimo Qaran oo si toos ah dad beel islaameed u aflagaadaynaysa amba ku xadgudbaysa haddii ay jirto, waa nala dhaliili karaa oo joojiya nala dhihi karaa, sababto annaga shacabkan u shaqaynaa oon weliba free ugu shaqaynaa.
May walaal, anigu ma ogi, horena hadalkayga ugu soo daray beel aad ataagaysaan oo aad beelaha kale maaragtay aad ka fadilaysaan iyo beel aad si gaara ma garanaysaa ugu dhegan tihiin oo maaragtay aad wax ka sheegaysaan, anigu intaa midna ma maqal. Waxa weeyaan dad dadka u dhexeeya baad tihiin, dad Soomaali ah oo magaca Soomaalinimadu isu keentay baa dad sidii imikaba ma garanaysaa ninkii iga horreeyey uu sheegay oo kale ah, oo yacni degmo kasta oo laga yaabo Soomaali inay degto dad ka soo jeeda oo ay ururisay yacni maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed inay isu kaashadaan baa tihiin. Dee dad caynkaa ah oo aan wax degmo ahoo kulmisa iyo wax goboloo kulmiya uusan jirin u malayn maayo dee qabiil qabaa'ilada ay iyaguba ka midka yihiin.
Waayo arag waayo aragoo Walaalkiis Faadimiina, Faadimo gabadha soo qoratay ee haysa aniga in Faadimo haddii aad rabto, walow waktiga uu igu yaryahay, waan ku soo qabanayaa. Waan u baahannahay qof yacni na dhaliila, sababta nalama dhaliilaayo bulshadaan wax u qabanaynaa ma soconayso. In Faatimiina ahaa, haddii aad ka hadli kartid meesha beel Soomaaliyeed aan ku dhaliilinay amba aan wax uga sheegnay, aniga waxaan qabaa beelaha Soomaaliyeed in aniga ay i dhaleen, in aan beelahaas mid ka mida anigu aan ka dhashay, in anigu aan dhalay, in ay abtiyaasha yihiin, in ay awoowayaasha yihiin. Marka marnaba beel Soomaaliyeed oo la aflagaadeeyo oo intii media loo soo fadhiista wax laga sheego raalli kama noqon karo. Marka haddii aad Faadmiinay rabto in aad ka qayb qaadato barnaamijka adoo si xor ah uga hadlayo, isoo qaba, waa dhihi kartaa, raalli aho, waayo aragow ka soco.
Walaal waa sax, dad Soomaalinimadu kulmisay oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo kala geedisan ka soo wada jeedaa tihiin. Markaa dadka aad ka soo jeedaan dee u malayn maayo yacni maaragtay beel dhan oo ka mid a dee qabiil markaynu ka sheekeynayna, qabiil waxa weeyaan dad laga yaabo inayna degmaba maaragtay kulminin, laakiin hayb magac kore oo Soomaalinimada un yar ka hooseysa ay kulmisay baa laga yaabaa inay yihiin. Marka ilama aha in yacni shaksi Soomaali ah oo dan ummadda Soomaaliyeed leedahay isu taagay oo weliba oror dhan oo meelo badan oo Soomaaliyeed ah ka mid ah kasoo kala jeeda inay qabiil isku raacayaan inay wax ka sheegaan, aniga ilama aha. Macnaha waxa weeyaan dhaqan iyo maaragtay dhaqanna uma lihidin, Xataa maaragtay dad sidiinoo kale hawshan aad haysaan oo kale haya ayaynaba ahayn inay dhaqan u yeeshaan. Laakiin eeg, laakiin waxa weeyaan anigu tala bixin waxaan odhan lahaa, marka aynu dhaliilayno, aynu doonayno yacni maaragtay dhaliisha aynu soo jeedinayno inaynu wax ku hagaajinno, yaysan noqonin dhaliishaasi mid dantii iyo ujeeddadii aanu ka lahayn ka leexisa majaraha oo cakis xun keentay yaysan noqonin baan anu odhan lahaa. Yacni mathaal, tusaale yaroo gaaban, faraskii shimbirta maaragtay, shimbirtii faraska madaxa kaga joogsatay ee inta la damcay inta la toogto shimbirtiina duushay meeshii faraskii ku dhintay. Arrintu yana saa inaga noqon. Yacni waxaan ka wadaa nimanka siyaasiyiinta ah oo dee ma garanaysaa iminka maamuladan madax dee madax bararkan ilaa saxiir barar baa laga sheekeynayay.
Aaway wiilkan la yidhaahdo Waayo Arag, aad baa u mahadsan tahay. Ma jeclayn adoo hadlaya in aan yacni ku dhaho waa kugu jiraya. Qofkan wir isoo qaba leh Amos miya, ma aqaan waxa u qoran yani magac Soomaaliyeed xitaa uma qorna, asagaa soo qabanaya. Bal hadda si furcadi ah ha uga hadlo, ha uga garbaxo. Aad baad u mahadsantahay walaal. Waa ku soo qabtay, wir isoo qabo, waa ku soo qabtay. Annaga shacabka Soomaaliyeedaan u shaqaynaa, cid mushaar nagu siisa ma leh, waa nala dhaliili karaa. Diyaar uma nihin beel Soomaaliyeed in aan dhaliilno amba in aan wax ka sheegno. Beel qalad leh oo Soomaaliyeedna anigu ma aqaano, Midnimo Qaranna waa i wada fikir. Beel Soomaaliyeed oo xumaan lagu tilmaami karo male. Shaksiyaad haddii marka aad beel ka dhigtaan, taas waa mid adinka idin qaasa. Shaksigii la dhaliila waa gooni, laakiin beel Soomaaliyeed weri soo qabaa ay tiri. Haddii aan xitaa mar labaad rabto waa kugu soo celinayaa. Time anaan u haynin, laakiin adiga time baan ku siinayaa. Telefoonkaaga u dhigo wiilka magaca uu soo qorta, qofka wiil iyo gabar waxaa tahay ma aqaano, waa ku soo qabaan. Sidaa u dhig si aan mar kale u qabatid. Aad baan u mahadsan tahay. Waa ku soo qabtay, diyaar baan u ahay inaa ila doodo. Beel kasta oo Soomaaliyeed wanaag iyo sharaf iyo cisi baa Ilaahay siiyey. Dad aad u wanaagsan baa ka dhashay beelaha Soomaaliyeed. Ma ahan in intii meel lasoo istaago in beel islaameed la ataagareeyo, beel islaameed wax laga sheego. Marka waa kusoo qabtay, adaa og. Marka waxaad haddana adi ahaa okay.
Waxaan rabaa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta muddo badan baa isoo qaban weyda, laakiin inaad isoo qabato oon kumaago wax fiican wey, ma garataa? Iraada cawr isoo qabo, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka anigana time ma haynin, laakiin wir isoo qabadaada waan kugu soo qabtay inaad ila doodaan u baahanahay. Markii aan kusoo qaban maxaa jirana maybe telefoonka aniga saasaan u dhigtaa mar walbaba.
May, ma doodeen.
Haddii sidaa aa u dhigan lahayd waa kusoo qaban lahaa.
Haa, fiiri, waxaan kuu sheegayaa walaalay, horta qaranka aad matalaysaan ama inaad matashaan aad rabtaan ama dadka aad matalaysaan dad laga bedeli kara ma aha ama Facebook ama wax lamida, ma garata?
Sax.
Laakiin dad ay bedeli karaan ma aha. Maxay ahayd, odayaal siyaasiyiin. Dadkani waxaa haysata dhib weyn. Markaad meeshaan timaadaan ama aad inta ka hadashaan, wax la xallin kara male. Nimanka horjoogayaasha iyo qabqablayaasha oo dhadhamada haysto bay dadku u yihiin la haysta, ma garata?
Sax.
Soomaalida markaa fiiriso, nin baa marka hadda la yidhaahdo waa la isdiriray, dagaal sokeeyaa dhacay. Anigu waxaan dhahaa dagaal sokeeya ma dhicin Soomaaliya, wax ka dhacay male. Waxaa ka dhacay anigu waa joogay, waxna iguma gaarin, waxna ima soo gaarin. Waxaa siyaasi hunguridoona baa dadkii wata, dadkiina miyar male oo maskax male, ninkaasay ku daba dhimanayaan. Marka dadkani ilaa annagu aan isbedelno siyaasi nama bedeli karo, laakiin dadkii baa weli ku xiran oo aaminsan Soomaali qabiil ma aha. Markaad fiiriso, Soomaali waa hayiraac iyo hunguri raac, ma garatay? Marka waxay ila tahay ilaa annagu aan ogaano ninka siyaasiga inaan annaga dumin karno, annaga shacabka oo odayaasha ugu horey oo habraha ugu horeyn. Haddaan laakiin annaga shacabka u tumayno, waxaana oo dhan oo meelaha joogo tuugada wax ma aha haddaanan shaksi u sacbinayn. Marka dhibkan jiro shacabka Soomaali ilaa uu isbeddel ka yimaado, siyaasiyan waxba noo geysan, annagaa isu geysanay. Marka markaad dadka la hadlaysaan, waxay la tahay siyaasiyiinta intaanan Iyo dowlad goboleeda nimanka hor jooga intaanan farta lagu fiiqin, in dadku isbeddel ka yimaado, ay iyagu inay og yihiin in ay siyaasiga inay iyagu leeyihiin, hadduu u adeegi waayaan ay iyagu ay gurigiisa ku dhagaxyeeyaan. Ma garat?
Waa mahadsan tahay walaalkiis, aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga waa aniga ma aqaan, waa aqrin lahay xitaa. Adoo aad u mahadsan, wiil Soomaaliyeed baan ku leeyahay, wiil Soomaaliyeedow, in annaga bulshadeenna waxaan aniga aaminsanahay shaksi ahaan markaan iska hadlo, awoodaydu waxay la ekaatay inaan inta soo fadhiisto anoo hooyo Soomaaliyeed anoon time u haysan weliba, in timekayga yarka aan uga faa'iideeyo dadka shacabka oo walaalahay ah, una sheego wixii wanaag ah oo Ilaahay isoo garadsiiyey aniga markaa aan u arkayo inay wanaag yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
In hadda maanta waxaan ka hadlayay mawduucaygii waad igala baxday. Waxaan ka hadlayay baryahan baa waxaa baraha bulshada ku badatay in dhalinyaro baraha bulshada soo fadhiisanaysa ee ka caynaysa beela Soomaaliyeed.
Waa xanuunsan yihiin, Allah daaweyn.
Ha, qolooyinkaasaan kala hadlaynay. In midda aad leedahay hadda markaan usoo noqdo taada, annaga horta waa in shacabka ayaga ay isla hadlaan oo shacabkii sax iyo qaladka isu sheegaan oo ay shaksiga ay xumbaarsanayaan iska daayaan.
Isbeddel ka yimaado.
Mase waa qaldana?
Waa sax wey. Sax wey.
Shacabka intaas baan la hadalnaa annaga, weliba dadka bukaan socodka aan dhahnaa, wareedhe, hebel waxba kuma ahan, oo berri markuu adiga danta u leeyahay gaaro xitaa kuma yaqaan.
Waa gartay.
Darahaaga ha ka weynaadaana reer hebel, ka gudub.
Waa gartay.
Xabsigaan la isku soo xiray oo qof walba lagu soo xiray oo Soomaaliyeed, ka gudba.
Waa gartay.
Weliba waxaan aad usii baaqnaa dhallinyarada, sababta dhallinyarada waa dadka mustaqbalka berrito ah waddanka, waa dadka maanta baaba'aya, waa dadka badaha ku baaba'a, waa dadka qaraxyada ku baaba'a. Oday bad ku baaba'ay ma arkaysid, oday isqarxiyey ma arkaysid.
Waa gartay. Ma jirto.
Waxa naga baaba'ay waa dhallinyaradeeni.
Waa runtaa.
Dhallinyaradii, carruurta annagu aan dhalnay, waa mid baddi ku dhinta, waa miday qarax intay maskaxda ka bedeleen odayaashii Soomaaliyeed, intay u fikireen ay qarax u dhiibeen.
Waa gartay.
Mid ay geliyaan dagaal beeleed oy berrita haddii cunugaas uu wax naqdo xitaa ay uga baxaan. Hooyadiisii masaakiinteeda yaanyada suuqa ku gadaysay baa daaweynaysa markii uu cunugii wax noqdo. Shalayna wuxuu lahaa, waryaa tol baan nahay, kaala dagaalka gal. Marka inta badan waxaan la hadalnaa, haddaan nahay annaga Midnimo Qaran, dhallinyarada la marin habaabay, beenta loo sheegay, maalin walba la baabi'inayo. Marka adi fikirkaaga kartaa, waa ka hadli kartaa adoo raalli ah.
Waa gartay, waa gartay. Maya, waa runta, dhalinyarada waa in lala hadlaa, because anigu oday 60 jir maba la hadlaa, because of 60 jir waxba kuma le waddanka, dhaxalkiisa male. Wixiisa hore wuu cunay, ma garatay? Marka waxay la tahay dadaalka waddan waa fiican yihiin. Marka waxay la tahay in shacabkana la hadlo, annagoo dhan baa wareersan. Waayo aniga qofkii aan ogolaado unbaa i hadlayn kara, i xumayn kara, hadduu ama madax yahay ama siyaasi yahay ama oday dhaqameed yahay. Marka dadku inay ogaadaan inay dalka leeyihiin, in ay dadka kale ay haddii marin ama majaro habaabinayaan ay la qabsadaan oo ay ku kacaan, oo dariiquu masaajidku aadi lahaa iyo maqaayaduu shaha ka cabi lahaa intaba loo fariisto. Because of nagama badna, nagamana badna, nagamana weyna dadka iyaga hadda Soomaalidu ay daba taagan yihiin. Waxbaa ka hadlaysa, nin baa weerar kugu soo qaaday oo kule, hebel annagaa isleenahay, maxaa ula hadashay? Anugu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay qofka inuu aamino inuu wadanka iyo dalka wax ka leeyahay, ninka uu daba taagan yahay oo uu kabaha u qaadaya, ama dowlad goboleedka madax ka ah ama meel kaleba madax ka ah, laakiin aan dan iyo maslaxad weyn dalka, in aan ka faramaroojisan karno annagoo Soomaalinimo fiirinayno oon cidna caynin. Qabiilku waa iska magac, waa Cali iyo Jaamac iyo Faarax, waxba ma dhimin. Qabiil Soomaaliya xun ma jiro, qabiil Soomaaliya fiican ma jiro. Qof walba dhaqankiisa iyo karakterkiisa in lagu qiimeeyo aan u aaminsanahay. Qofkii xumaan sameeyana xumaantiisa isaga shakhsiyan loo aado, iyadoon beel iyo dhinac kale lala aadin. Markaasuu qof shakhsi baa wax sameeyey, laakiin beel ma samayn. Inta badan markuu ficil dhaco, shakhsiga in asaga gooni maaragtay loo faquuqo, maaragtay wixii laga qaban karo. Marka dhallinyaradana la hadla. Kolley hadda odayaashii xanuunkay qabeen way gudbiyeen, dhallinyaradii qaar u gudbiyaan, waxna qorin waxna aqrin. Marka hawshu waa waalantahay. Xataa qabiilka markaan fiiriya hadda, anu meel cildaan deganaan jiray, hadda waxaan usoo guuray meel Soomaali ku badan tahay. Dumarkaa wada xanuunsan, ilmihii yarabaa wararsan. Marka dhibaato weyn oo canceros baa nagu socota. Marka Ilaahay ana daba qabto. Marka insha Allah de shaqana waa aadaya, aadna u mahadsan tahay inaan isticmaalo carar oo aad isoo qabato. So I'm glad to meet you, ma garat?
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Laftirkayga wirtaadan kugu soo qabtay ee waa timekii carruurta aan iskoolka ka doonanayay. Waa mahadsantihiin.
Ahay.
Intii aanan soo qabanna barnaamijkan barnaamijka ku xigo ballan waayo in aan soo qabto haddii Alla idmo. Telefoonka haddii aad saa u dhigatana mar walba waa kusoo qaban karaa haddii Alla idmo. Khayr badan baan idiin Midnimo Qaran waxa ay u taagan tahay saacad walba, waqti walba, sida ay dadka shacabkeeda Soomaaliyeed ay waxa xaqa ah ku baraaruji lahayd uguna sheegi lahayd wanaagga.
Insha Allah. Haye haye.
Midnimo Qaran ha u maraynin in ay tahay wax dowladdan ay iyadu lacag ku siisa amba dowladda ay iyadu gaar ahaan u leedahay. Ma lihin. Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa wada leh. Ha igu aflagaadayn, ha igu ataagaraynin. Anigana sidoo kaleeto qabiil amba beel islaameed oo la caaya baraha bulshada intii lasoo istaagana waa mamnuuc, waana qalad. Adiga berrito shaksiba cafi kugu adkaanaysa ee ka waran beeshaasoo intaasoo kun oo qofood ka mid ah yaad i cafi dheh, yaana iska dhaafaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.